Kumanaan askari oo ka tirsan qeybta 82aad ee ciidanka cirka ee dalka Mareykanka ayaa bilaabay inay yimaadaan Bariga Dhexe, sida laba sarkaal oo Mareykanka ay sheegeen una sheegeen wakaalada wararka faafisa ee Reuters, iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu miisaamayo tallaabooyinka xiga ee dagaalka ka dhana dalkaasi Iran. Ciidamada gaarka ah oo fadhigoodu uu yahay North Carolina ayaa lagu daray kumanaan badmaaxayaala ciidamada badda iyo weliba ciidamada howlgalada gaarka ah ee loo diray gobolkaasi dhammaadka toddobaadkii hore. Qiyaastii 2500 oo ciidamada badda ayaa gaadhay Bariga Dhexe. Saraakiisha oo ka hadlayay shuruudaha qarsoon si gaara uma aanay sheegin beesha askarta ay u daadgureynayaan, laakiin tallaabada ayaa la filayaa inuu hore u qaado madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, oo laga yaabo inuu damacsan yahay inuu weerar dhinaca dhulka uu ku qaado dalkaasi Iran. Askarta dheeraadka ee ciidanka ayaa waxaa ka mid ah qeyb ka tirsan xarunta 82aad ee qeybta cirka, qaar ka mid ah saadka iyo taageero kale, iyo hal koox oo dagaal oo guuta. Mid ka mid ah eelawareedyada ayaa waxa uu sheegayaa inaan la gaadhin go'aan ciidamo loo diro dalka Iran, laakiin waxay dhisi doontaa awood ay ku howlgalaan mustaqbalka gobolka.